Islaantiyaa loo geeyay adiga marka dowladda ila meesha saldhigaa ka jiro, saldhigga ma tagtay?
Waa raadinaynayna saldhigii haddaan kasoo sajilnay, waa raadinayno, waan wareegaynay intaasoo dhan. Qof baa ila socda, qofkii ila socotay, qofkii ila socday ayaa iigu jawaabay markii 4tii galabnimo ahayd ayaan ilmahaygii helay.
Haddaa ku Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigii naagtiyaa tagta lagu tilmaamay?
Ma tegine, iyaga unbaa saldhigii geeyay. Anigu guriga gabadha ma garanaya islaanta isa waan ogahay dadkan inay shirkad yihiin, maan fahansanay isa markii dambe gadaal baan ka ogaan doonaa la ii sheegay, ma ogeyn markii.
Kow.
Markii dambe almuhiim ilmihii waan soo helay. Ilmihii marka aan soo helay ee baabuur anagoo kusii baxayno meel kale usii soconay, markaan raadi lai soo sheegay layidhi meeshanay joogaan, ayaan soo kaxeeyey 4tii galabnimo. Waa subaxii 9kii subaxnimo ee ilmaha waayey, 4tii galabnimona waan helay iyo mooy 5tii waxay ahayd. Ilmihii baan u maydhmaydhay, markaasaa laigu jawaabay, anigu haddaan ahay adiga waaban waalan laaba, calool adag tahay.
Yaa ku dhahay waa calool adag tahay? Oo maxaa ku calool adag tahay?
Naana maad barooran oo maad barooran oo maad ooyin maadaamaad ilmaha xoog u jeceshahay camal oo kale.
Kow.
Almuhiim sidii aan ku joogay ilmahaygii waan haystay. Ilmahaygii anagoo caaniyo nabada ayaa layidhi gabadhii meeshii kama tegaysa, maxaan samaynaa haddana? Maan socon waxaasoo dhiba, cunto, raashin, dhagax, balaayo, wax walbo ay sameeyeen, ilmahaygaan haystay iyo dantaydii reerkaygaan ku qanacsanaa.
Kow.
Markii dambe waxaa la sameeyey beeshin bay sameeyeen. Islaan hore uu furay oo bilaa awlaad ahayd, Ilaahay baa awlaadda bixiye, oo beri hore uu furay ayaa isagoo Sacuudiga tegey ayuu lagu soo xidho, layidhi gabadha say u maseerta camal oo kale adigu ku qabso. Iyagaa soo gooya sheekada inay naana gabadhan ka daba timaado, adigu iyagaa ku soo daray.
Haye.
Milmihii markay gabadhii kusoo dareen magaalada
Ma fahmin, ma fahmin. Waxiriis, waxiriis, waxiriis. Af Soomaaligaas ma fahmin, ku soo celi. Naagu asa qabi, waxaan rabaa inaan fahmo. Maryan bila soo dhow. Naagu ninkan qabi jiray oo ay kala tageen, ma ada lagugu soo xiraya in lagu dhaha ninkii anaa i qaba si ada uma seertid?
May, isagaa kusoo way kusoo xidheen isagoo carabihii tegay oo sharci soo samaysanay, sharci soo jidiidsanay ayaa lagu soo xidhay oo layidhi guurso, ku qabsaa layidhi.
Oh, okay, haye.
Iyaga naana maadaama islaantii naagtan isku fiican yihiin oo naana ayna isku qabayna ahaayeen, waxay yidhaahdeen ku qabso naagtan oo odayga naagt meesha soo uga baxdo, naana way dhalaysaa, waa naag yar. Ani intaasaa laygu haysta inaan meesha ku dhaldhalo oo dhaxalbay naga qaadanaysaa bay igu haystaa.
Haye.
Almuhiim naagtii bay kusoo dareen, naagtii wuu guursaday. Waqtigii ilay dhacayay, dowladiisu dhacaysay, ayuu magaalada Itoobiya u yimid, Itoobiyuu naagtii ku qabay.
Haye.
Halahaasoo dhan anumaan ogeyn. Anigu biilka marna waa lai soo diraa, biilka marna layma soo diro. 250, 250 baa lainoo soo diray.
Soo Jesus waa ku salaamayaa, soo dhawow. Haye.
100 baana naga goostay, 150 baan qaadanaa. 150kan qaadanana bilna waana naga gooya, bilkay doonaana way soo diraan.
Yaa ku siiya 150ka marka adi?
Ciyaalkiisa uu la hadlaa, uu soo dira ciyaalka.
Maasha Allah, haye.
Sidii ay sameeyeen labadii intii markaanu qaadanaynay, bilkay doonaana way keenaan, bishay doonaana lacagtii way noogu soo dhuftaan, xaligay doonayaan waxay dhahaan lacag ma taalo.
Haye.
Anu war uma hayo inuu naag qabo iyo inuu meel joogay, inuu shaqo iyo wax raadsanayo baan ogahayo. Ilmahanaan ku mashquulsanay, dadna dulsaar baan ku ahay.
Hargeysaana joogtaa markaa?
Maa dulsaar baan dad ku ahay, gurigan aan deganahay xitaa anu maan lahayn. Maalin walba waxaa laygu odhan jiray guriga nooga baxo, na dhaafaa lay odhan jiray.
Haye.
Dadkii sidaa waxaan ku noolaa ayuu inankii meesha joogo adeerka u ahaa ayaa ila hadlay. Wuxuu yidhi waad rafaadsan tahay eedooy, eedooy waad rafaadsan tahay, ilmahana ku silcaysa. Odayga bilow wuu guursaday, miyaad warhayn?
Ilaa ninka wuu ku qabo muuse ku furaaday markaa?
Waxba ima furin aniga, cidna ima furin walaal.
Haye.
Ise anigu dadkan ilmahan la raaciyey baan aho, anigu waxba shaqo kuma lihiba. Waxaan isleeyahay dee waa danihiisuu soo qabsanaya, danihiisu iyo nolol maalmeedkiisuu soo raadsanaya.
Haye.
Almuhiim sidii waxay ahaataba isagaa hadalladaasu igu soo tuuray. Sarbeeb buu hadalka waxa la yidhaha doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogo geli.
Haye.
Waxba kamaan soo qaadin. Markaas waxaan dareemay inay ana sheekadu ilaa waxyaalihii laygu samayn jiray, waxyaalahaasaan soo xasuustay maalintu waa kelmaddaa yidhi.
Haye.
Waxba yana hadal kugu daalin adiguye. Sidii waxaan ahaanaba annagoo meeshii joogna, odaygii waa laga dhaadhicin waayey inuu aniga iyadoo ilmihii aan haysto oo dadna dulsaar ku ahay malaha uu naagtii ii sheego, oo meel buu la joogay, magaalada Itoobiya la joogo, ilmaha ku qaystay.
Haye.
Sidii waxay ahaato meeshii uu joogay ayaan anigu Anigu shar iyo khayr kumaan darsan markaa oo waxba maan noloshiisa war uma hayo, wuxuu guursaday, wuxuu qabo midna war uma hayo, qofka shaqo raadsida ayaanu ogaa. Sidii waxay ahaato ee ku soconayba, markii dambe ayaa la yidhi see loogu sheegaa haddaba naagtii waa kan oo uu ka dhacayaayo, ma ogola dee u sheeg bay odhanaysaa, layima sheegin, iimana yimaado oo ani agteyda ma joogo. Markii dambe way qaadeen, waxay sameeyeen inay inankaygii yaraa iyo annagoo magaaladii joognay ayaana na soo waday oo layidhi kaalaya caana cabiyo wax raadsadoo soo baxa.
Labada ilmoodaa wadataa marka?
Ahaa.
Haye, ninkii aa kusoo wacay?
Uuba ii yimidayba, wuuna soo kaxeeyey.
Fariid, haye.
Markii lana soo kaxeeyey ilmahaygii yaraa 3 bilood markaan meeshii joogno adu muddo ayaa walaal waxa
Halkaa ii istaag. Cunugaaga markuu Hargeysa imaanaysa wuxuu jiray 4 sano meelahaasaa tirahdii cunuga autism, kii kalena meeqaa sano uu jiray?
Haase imika markaa aan waqtigaa xaadirkanana soo kaxeynaya wuxuu jiray 4 sano camal.
Marka baadiyaha Marka baadiyaha lagu geynayo caanaha lagu soo caanaha waa soo hawa bedelaysiin, ilmaha meeqaa sanay kala jiraan?
Ilmaha midna 7 jiraa, midna 4 sano jiraa markaa.
7 sano iyo 4 sano.
Ha, kaa midna 7 sano jiray, midna malaha adigu 3 sano iyo badh buu jiraa, 3 sano buu ahaa ka kale.
Haye, marka baadiyaha lagu waday caanaha aadeen.
Anu walaalo anigoo inankii yaraa ka maqan ayuu inankii yaraa shil oo ducays reerkii duciya wax la qabo ayuu meeshii inankeygi yaraa maalin Salaase ah ayuu inankeygi yaraa biyo ku dhacay.
Biyo noocee ahna?
Biyo barkadeed.
Marka barkad dadka baadiyaha barkadooda mabaha la dhisay oo biyo ku shumiya oo ilaa ilmaha laga soo saari kari waa meel yar mise waa meel yar oo barkadoo la sameeyo oo cunuga hadduu ku dhaco laga soo saari karaa?
Walaal, anu aqoon maan lahayn meesha, dad qaraabadoodaa deganayd. Markaa anigu meesha waan ka maqnaa waqti xaadirka ilmaha wuu cuntay, magaalada in yarba u saarnayd meesha, meel ka fog meehay.
Okay, like swimming pool waay, haye.
Ilmihii intaan sii cuntaysiiyaa layga kaxeeyey ilmahaygii. Markii dambe meeshii tegayna ilmahaygii oo meydi ayaanu tegay walaal.
Okay, Ilaahay ha u naxariista, haye.
Ilmahaygii faraha inaan saaro waa la ii diiday. Ilmahaygii yaraa waxaan maalintii ay ahayd waxay ahayd maalintaa waxay ahayd maalintan geerida aan ogaaday inay geeri jirto ayay ahayd walaal. Noloshu inay geeri qof dhinto noloshu maalintaan ogaaday bay ii ahayd. Maan ogeyn inay qof dhinto xanuunka geeridu leedahay, maalintaasaan dareemay.
Haye, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, haye.
Wixii dhacay ilmihii yaraa markuu meeshii ku socday, meeshii tegay, meeshii ilmihii la-aas ilmihii laga soo farxay, anigu waxaan ku noqday.
Ilmihii aadi ma soo arkin?
Waan arkay, waan arkay ilmihii, waan arkay. Ise waa la ii diiday inaan taabto.
Sabab?
Dadka meesha dhaqankoogay ahayd. Ilmahaygii inaan saa u taabto waa la ii diiday.
Sugsu dhaqan markaa leedahay, ma dumar ahaana la taaban karin mise nin ahaana loo taaban karaa?
Ma ogi, nin ahaan ee naana malaha damiirkaaga isbedelaya, waad waxbaa lagu noqonaya camal oo kale aalashaan meesha dhaqanka u yaallay ahayd oo laima ogolaan inaan farahayga taabsiiyo.
Soo lagama yaaba in hooyaa tahay inaad emotionkaaga iyo waxaaga ilaalinaya the other side hadda u fikirno?
Haa, mooshinkaaga ilaalinayaan oo naana waxay leeyihiin xitaa dibadda inaan u baxo waa la ii diidi jiray, hawada inaan qaato xitaa waa la ii diidi jiray. Ilmihii yaraa meeshii markuu ku socday ayaan meeshii waxaan kusoo noqday aan deganaa baan kusoo noqday. Haddaan kusoo noqdayna waxaan usoo guuray magaaladii uu isagu deganaa uu gabadh uu naagta ku qabay ayaan kusoo guuray.
Magaalada oo meesha cunuga ceelka biyaha ku dhaca agtiisa ahaa?
Magaaladii isagu naagta ku qabay uu deganaa ayaan isaga usoo guuray. Magaaladii isagu deganaa uu naagta ku qabaysanay uu deganaa ayaan usoo guuray.
Magaalada magaceed?
Magaalo Soomaaliya weeyaan oo Itoobiya ahayd.
Dhankaas Ethiopia waaye, haye.
Ayay ahayd, haa.
Haye.
Markaan meeshii usoo guuray ayaa waxaa dhacay walaashay waxaa dhacay meeshii markaan usoo guuray waxaa dhacay inaan xilligii hadal laygu bilaabo oo la yidhaahdo naagtii ha kusoo booqato. Naagtii horta waxa la ii sheegay markaan magaaladii anu aan deganaa aan ku noqday, waxa la ii sheegay inuu guursaday 21 habeen isagoo ilmahaygu aasan yahay ayuu ii sheegay inuu naag qabo. Waa qacdii igu kululay nolosheeda ay soo martay. 21 habeen ilmahaygoo aasan ayaa geeridii ayuu arooskiisa ii sheegay iyo naagtuu qabay intaasoo dhaqan baysanayay.
Su-aal baan ku weydiinaya marka adiga lagu keenayay naagtan Oo uu qaba ma ogeen mise ma ogeen?
Anigu waa kaan kuudhi naagtan iyagaa kusoo darsaday, soo kan markii hore kuudhi naag bay kusoo darsadeen.
Okay.
Anigu maan ogeyn.
Marka marka sug. Sug, sug, aan isfahano. Aniga af Soomaaliga isku fahmi la'nahay. Af Soomaali adagaa ku hadlowsaa, aniguna af Soomaali waa ka aradanahay, eberaa ka ahay. Marka waxaan rabaa inaan fahmo, ninka marka soo raacaysi naaguu qaba oroorkooda ku darsaday, sax ma aho?
Ya?
Ninka markaa soo raacaysi naaguu qabay ma aho?
Islaam weyn buu qabay, haa, naaguu qabay, si naagtan ma qabin.
Ya?
Naagta anigu way iga dambeysay, waana layga qarinaayay.
Maya, maya, maxaa kaa dambeeyay? Aan isfahano.
Markii hore miyaanan ku odhan naag baa lagu soo daray? Miyaanan ku odhan markii hore sheekada bilowgeyga? Waxaan kuhi gabadh baa lagu soo daray, islaam baa lagu soo daray, shan caruur oo awlaad lahayn oo ayaa lagu soo daray, uu beri hore qabi jiray oo lagu soo daray baan ku idhi.
Sug, taas waa ogahay. Markii ada lagu soo wadaayay taas waa ogeed, ma aho?
Ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn sheekada, ma ogeyn, ma ogeyn. Aniga markii laysoo wadayay iyo way iga dambeysay baan kuhi, maba ogeyn ani sheekada. Aniga waa lai mareegay, ma ogeyn anigu taas, ma ogeyn ee ta weynun baan ogaa.
Okay, haddaa isfahanay, haye.
Sheekadii gabadhii uu qabaysanayay magaalo kale uu ku qabay, magaaladaa kale uu deganaa. Aniga keligay, aniga ilmahaygu magaalo kale aan deganayn, dad baan dulsaar ku ahayn baan kuri sheekadaydii intii aan soo dhaafay.
Haye.
Dadkii aan dulsaarka ku ahaana maalin walba dibadda ii taagnaan jiray, waxay odhan jireen na dhaafoo dibadda, dee dadkii ku qabay magaalada meel ha ku dejiyaan, na dhaafay odhan jireen.
Ku fahmay, haye.
Adigu maalintii ilmahaygu dhintay ayaa naana gistiga waxa gashay inaa ilmahan aniga ilmahayga la dhaafinayay, oo isagiina xilligaa sheekadiisa wuxuu ii soo bandhigay 21 habeen isagoo jira ayaa la ii sheegay geeridiisii markay ahayd ayuu ii sheegay inuu naag qabo, uu guursaday naag.
Asaga afkiisa ka maqashid, haye.
Afkiisa ha ayuu iiga sheegay 21 habeen ilmahaygoo aasan.
Kow.
Markuu ii sheegay, anu meelaan ku noqdo ma haysto, hooyana maan ahayn, hooyana ma lahayn oo i caawinaysa ma lahayn, walaal i garab taagan oo i caawinaysa ma lahayn, walaaliga weyn ma lihi oo madi baan ahay anigu, aabahay keligii bayuu leeyahay. Dadkaan nolosha aan moodaya inaan ehel nahayna, maalintaad baahantay amba aad ilmo wadatid cidna waxba iskuma tiidin walaal. Waxa igu dhacay waxa la idhaahdo qoomamo iyo qalbi xanuun ayaan maalintii meeshii ka qaaday, waayo meel aan u ciirsado ma haysto, ilmahaygi yaraa uu iga socday, dadki qofkii anugu aan mooday inuu qof weyn yahay oo waayeel uu yahay uu qof weyn yahayna waxa laygu sameeyey waxaanan caadi ahayn baa laygu sameeyey.
Maxaa lagu sameeyey?
Waxa laygu sameeyey inaa naana noloshii oo dhan ba laygu soo xidho, ilmahaygii intay waa la tafaafulay walaa inankayga yar.
Waa la maxaa ahaa?
Tafaaful buu Na-ana sheekadan guurkiisa sida la iigu sheego ayuu walaal ilmahan ay u qaarajiyeen oo tafaaful sixir ba u sameeyeen. Si kale haddaan wax kugu sheego, ilmaha xoog baan ugu callaqnaa walaalo, ilmo yaroo curadkaygu ahaa waan jeclaa, xoog baan u jeclaa. Sida aniga ay ii waxyeeleeyaan amba ay waalida iyo filimaanta igu sheegayaan ay ugu suurto gasho ayay igu sameeyeen inay ilmaha iga yar ay qaarajiyaan bay ugu talagaleen walaal. Ilmaha iga yaraa 21 habeen sheekadan kasoo wareegtay, markii kasoo wareegtay ayaa la ii sheegay inuu ilmaha iga yaraa inaan maalintaasu ii sheegay arooskiisa iyo naag muuqad. Marka hore wuxuu ii sheegay inuu salbateer yahay, inuu shaqaysanayo, inuu hawl raadsanayo ii ahayd. Maalintaasu ii sheegay inuu guursaday, uu naag qabo, uu reer meel ku degan yahay.
Haye.
Inamadiisa iyo naag iyo kuwa adeerka uu yahay xoog bay ii dhibaateen walaal, dhib badan baan ayay ila soo mareen. Ana dadka mashaakilka igu hayay iyagay ahaayeen, waa dadkii, waa bahdiisaa weyn iyo islaantiisii carruurtiisaa waaweyn bay ahaayeen.
Sacuudiga intaa soo dhibaatay waa ogahay, haye.
Waxaan ii Markii dambe ilmihii la ii sheegay, anu meel aan u joogsado oon ku noqdo maan haysan, oo ehel maan haysan, oo qarab ma haysto, oo qof noloshayda intaan noolaa bili-aadan gacantayda intaan gacantiisa saaray waxba ii muuqaban haddaan ku farxanaa boorka.
Hooyo aabba Aaway marka?
Aabahay waa oday iska miskiina, waxba ma haysto walaa, dad dan yara weeyaan. Aabahay keligii weeye, waxa ma haysto oo aabahay garab qaban kara maaha oo waxba ii caawin karaya maaha.
Hooyadaa aaway?
Hooyadayna maamo markii iigu dambeysay ma ogi ise imika. Hooyadayna waxba iimay qaban. Waalid anigu maanta intaa aniga isa soo likeysiiyey, anaa isa soo koriyey intii yaraantayda mooyaane. Markii aan koray qofna garabkayga muu joogin, aniga keligay. Haddaan kufana anaa boodhka iska tira, haddaan ooya anaa ilmada iska tira. Ani ooyin maalintii ilmaha igu socday ayay ooyin ii bilaabantay iyo qoomama ii bilaabantay iyo dhibkii iyo mashaakilkii wixii igu dhacayba ii bilaabantay walaa.
Haye.
Ilmo yar baa ii calool galay anigoo.
Yareyd anigaa korsaday oo haystay, cidna shar iyo khayr nagumay soo dirsan jirin, amba salaanta sharcigana nagama qaadi jirin.
Cunugaaga markuu dhintay, hal cunugaa haysatay oo cunug yaraa autism qabay, markaasee u nooleed? Ma lagu masruufi jiray, ma lagu dhaqaalayn jiray, mise waa lagu dulmin jiray?
Masruuf horta wax la yidhaahdo maalmihii baa iigu dambeysay, masruuf iyo nolol markiiba iigu dambeysay. Inankayga yaro socday, masruuf dhan shaqo kumaan lahayn walaal, ee isagaan la joogin.
Cuni jirtay ilaa qof biloo aadin oo nool baa tahay, maxaad cunuga siisan jirtay adna aad cuni jirtay?
Ilmahayga yar, inantayda yar anigaa haystay iyo inankayga yar baana haystay. Magaalada waxaan usoo guuray magaalo kale, qol baan deganayn, ilmahayga anaa haystay. Wixii ka dambeeyena walaalo waxa la sameeyey inaa odaygiina naga jiido oo khalaas odaygii uuna daayey, dadkiisii, ciyaalkiisii, dadkiisoo raacay walaal.
Kaligaa meel soo istaagtay labadii ilmood?
Aniga labadaydii ilmood. Maalintii aan wax tabaabushaystay ilmahayga isidhi waad bexdid, rafaad iyo dhib badan, inantayda yar oo 3 sano ay waxaa 2 sano iyo waxaa ayaan isidhi haddaba aad iska oo bili aadan ha ku caawiyaan. Bili aadan bay caawiyey, inan bay soo caawiyey. Adugu rafaadkii aan soo maray iyo silicii, maalintaan bax isidhi faraqaa la igu dhegay. Waxaa la yidhi dhiig baan kaa rabnaa, dhiig baan rabnaa, dhiig baan rabnaa, dhiig baan rabnaa, ilmihii dhintay dhiiggiisaa la rabaa, ma bixi kartid. Markii ugu horreysay waxay yidhaahdeen
Ilmaha dhintay dhiiggada diya may kaa rabaan? Dhiig diya ma aho, diya kaa rabaan?
Dhiig haa, dhiig baa la rabaa, waa waxa weeye mag baa la rabaa wey.
Oo maga marka magta adaa bixinaysid miya?
Naana qaraabadayda iyo anigaa laygu yidhi. Horta markii hore anaa inta baabuur laga soo qaatay albaabka lai joogsado layidhi ma bixi kartid. Horta markii hore ilmaha lai diido, layidhi ilmahayga dhul gaaleed iyo inaad nagala baxdid lama ogolo, waa laysoo weeraray. Markii dambena waxa la yidhi dhiig baa rabnaa.
Haye.
Adigu sheekadii markay wadwadeen, anigu maalintaa xoog ilmahaygii maalintuu dhintay maalintaa iskugu mid bay ahayd.
Haye, la hadal gabadhaada, muudaa saarays, muudaa ku saara gabadha, la soo hadal. Lagaa rabaa diya.
Diyaa lagaa rabaa baa laga yidhi, ma bixi kartid. Diyadii markay saa yidhaahdeen, aniga baxsi baa walaalo kusoo baxay Soomaaliya, Ilaahay baa iga soo ururiyey waxii inama soo caawiyey.
Halkaa istaag. Diyada marka ma waxay kuleeyihiin cunuga adaa disha maga lagu leeyahay? Ilaa cunug marka aniga cunugayga marka layga dila ama waa dacweyna qofka ama diya laysiinaa cunuga adaa dhashay.
Waad la socotay.
Maxay tahay?
Waad la socotay, naana dhulkuu tegay iyo adigu waxay waxbay isku gegeysteen calashaan adigu dhulkii ayaa dhulka ma u haystaan dadka meeshay geeyeen caanaha meel. Anu sheekada ma fahmin weligiina walaa dhiig ma arag meel lagu kala qaadanayo wax la sheegay maan fahansanayn. Ise dadkii waxay yidhaahdeen maalintii markii sheekada ay keeneen, anu xoog baan usii naxay, mana aanan sii tixraacin. Ise waxaan haddaad wax raadinaysiin faamiyada iyo qaraabooyinka ka raadsada baan idhi.
Su-aal baan ku weydiinaya marka.
Yaa.
Su-aal baan wax baan rabaa inaan fahmo. Cunugaaga aabbihii maa wata oo reerkiisa u geeyo, ma kaa maqnaay mise adigaa baxday? Sug, sug, sug. Adigaa baxday ee meesha barkada la joogay? Fahansiin, Allah u naxariistee.
Anigu waan la joogay, ise marka waqti xaadirka ilmuhu uu socday anu maan joogin.
Laakiin okay, barkada ma waxay ku taalaa guriga aa joogtay banaankiisa?
Mii bay ahayd, qaraabada meesha qaraabada la geeyey ayaa barkada lahayd.
Qaraabada waa la geeyey markaa adimaa lagaa reebay mise waa kula jirta adi?
Waan la joogay, ani waan la joogay, ise waqti xaadirkii maan joogin. Anu waqti xaadirkii waa la waan cuntaysiiyey, waan dhargay, ilmaha waa layga kaxeeyey, waan geeyey meeshaa lay geeyey oo ilmaha labada ilmoodba waa israacay walaa.
Oh, cunuga marka, okay, baadiyaha waa guryo isku dhadhow oo jiiraan ay yihiin, daras ay yihiin. Cunugaaga cuntiis marka waa la waday.
Haa.
Haddaa fahma sheekada, haye.
Ilmihii
Mara inaan ku weydiiya saa wax u fahmo.
Haa, ilmihii marka la ii sheegay, ani ilmihii orod baan ku orday, meeshii baan tegay ilmihii.
Yaa waday marka ilmaha, yaa waday?
Dad qaraabadiisaa waday.
Ha, okay, qaraabadiis oo xagga aabba ka imaaday, eedooyinkiis?
Ilma walaaladii iyo ehelkiisa uun.
Ha, okay.
Oo ka waaweyn.
Ilmaha waxaa laga yaaba waxaa laga keenay Sacuudiga, waxaa laga keenay Soomaaliya, hadday ku cusub yihiin ilmihii qaraabada in lasoo baraa laga yaaba idinka meesha inaad ku cusub tihiin, qaraab ahaan loo geeyay. Haye.
Almuhiim, ilmihii waqtigii ilmihii yaraa maalin aan lahayn aad meesha ka baxdiin ood ka socotiin, ilmihii yaraa ani arbacadii ilmahaygaan doonaya inaan baxno, ilmahaygii mayd buu ahaa maalintii waa kuu sheegay.
Adiga marka Yaa ku ogaa inaa baxaysid?
Yaa?
Adiga isee lagu ogaad inaa baxaysid?
Ma markaan Yurub meelahan usoo baxayay qurbaha?
Hadda waxaad tidhaahday maalintaan bixi rabo cunugayga meydkiisa ogaaday.
Maalintaasi waxay ahayd soconay meeshan aan joognay ayaan kasii baxayno, meelo kale aan usii soconay walaal. Meeshii maalintaan bax islayna safartii aan lahayna qadartan aan nagu dhacdo, ilmaha iga yaraabaa socday walaal.
Okay, waa ku fahmay. Okay, calaa xaala way dhamaatay, cunuga diyadiisa keen baa lagu dhahay.
Waa maalintaan safarka iyo meelahan aan isri aad baxdid ayaa meesha hawshaa laygu soo saaray 4 sano ka bacdi.
Okay, marka su-aal baan ku weydiinayaa: yaa ku ogaa adi inaad baxaysid? Yaad u sheegtay?
Ma inaad qurbaan iyo dhulkan imanaayo?
Haa, ma warrami
Ee walaal, anigu dad maan haysan, ehelna malihi, saan kuugu sheegay waa lay caawinaaye. Dadku way iswada maqlayaan, dadku naana Soomaali baa la joogay, waa la iswada maqlaya walaalo.
Haye, sax.
Meel waxa lay joognay, xitaa waxaan tegay meel la yidhaahdo oo la igu sheegay in Soomaaliya ahayd oo Qoryool ahayd baan tegay.
Qoryooley. Haye.
Adigu inan aan isbaranay ayay caawiyey oo hawshaydan meesha imaanshahayga ka dambeeyey oo ay caawiyey, darlaha igu caawiyey walaal.
Khayr Allaha si halkaan aan ka salaamayn hadduu nool yahay.
Almuhiim, Yurub baan soo galay, Gariigaa imiday. Gariiga haddaan imidayna waad maqasheen kolley, Gariiga nolol adag baa ku jir taalla oo qof aan ehelkii caawinaynin, cunto la'aan, silic, dee waa meel nolosheedu way adag tahay haddaan lagu soo biirinayn.
Haye.
Ilmo yar baan watay, Ilaahay sharcigii iga soo qaaday. Meesha sharcigii Ilaahay markuu iga soo qaaday, gabadh Soomaaliyada oo xaggan aan ka salaamayo oo Malyuun la yidhaahdo ayaa habeen la soo hadla, walaalay, ilmihi yaraa loo yar baa layga rabaa, ilmihi yaraa lacag baan rabaa, haddii aad 250 amaahisid waan ku siin haddii Ilaahay meel geeyo.
Haye, Deeqa waa ku salaamaya Aliskring. Haye.
Inantaas waa laysoo caawiyey, inantiibaa 400 oo yuuro ayay dad 50 50 yuuro iskugu kay soo direen, lacag baa meeshaasa wax yar la iga soo diray.
Haye, waddanka hadda aad joogtidaa timaaday.
Ha, meeshii intaan joogay dad Tukriya iyo dad Caraba ayaa caawin jiray oo masruufka iyo waxyaalaha u baahan ay caawin jiray oo naana de waxaan u baahdo markii aad sharci heshid lacag iyo cunto iyo wax walba lagaa goosanaya.
Haye.
Xitaa gidaar waan seexday walaal habeen oo xitaa dad
Wax yar ii suga, wax yar ii suga. Dadkiina kumata ku dhiiglaa hal mar Ubax Guray intaa u tagtaan waxaa ku dhahdiin hal mar, hal daqiiqa, laba qof, saddex qof intay baxda ha ku dhahdo sheekada, xitaa waa idiin sii istaajinaya. Wax yar ii sug. Xana waxaa tidhahdiin dad bay wareysanaysaa, su ku dheh. Haye, intaas iga gaarsii Ubax. Haye.
Ilmahayga xitaa dariiq waa la seexday walaalo, duruuftaan soo maray dariiq xitaa waan seexday, xitaa nin bili aadan wii hungureeyey anigoo duruuf ah inuu iga faa'iidaysto, dhib badan waan soo maray.
Marka ninka makaa faa'iidaysa mise waa diiday?
Dee ma igama faa'iidaysan ee xaaraan bili aadan qof oo adoo baahan qof inuu duruuf kaaga faa'iidaysta ma ogolid. Isa dad baan wacday, dad aan gargaranayay, sidii baa laygu soo caawiyey, sidii baan lacag yar la iisoo ururiyey. Haddana bili aadan baa ayaan ku imiday, shilin maan haysan beledka markaan imiday.
Okay, waddanaa hadda joogta, waddanaa hadda timaaday, ii bilow.
Aha.
Markaa timaada maxaa dhacay?
Meeshaan imiday kaam baan iska soo dhiibay walaalo, kaamkaan iska soo dhiibay, dadkii way ogaadeen. Adigu anoo jidka soo maraya telefoon baa la ii soo diray, ilmo yar baa markaa meesha iga jooga, dad baa ila soo hadlay. Waxaan ka yidhi wadankii adigu dee bini aadan
Labadaas baad ma wadataa marka?
May, hal gabadhi yareed un baan wataa walaa, tii aan xambaarsanaa un baan wataa.
Aa, wiilkii autismiga qaba intuu ku dambeeyey?
Wiilkii autismka mooday waa kan kuri iga dhintay, kaas barkad biyuu ku dhacay.
Kii kalena aaway?
Kii kale waa layga haystaa, ma haysta anigu.
Ma reerkii meesha joogta goormay kaa qaateen?
Ciddii baa iga haysatay, ciddii dhashay baa haysata walaal.
Maxoog ba lagaga Maxoog ba lagaga qaatay?
Qaraabkood. Xoog baa laygaga qaataa, ma ilmaha iguma soo wadan karin anigu, qarash ma haysan, aniga baxsadahaa, dhib baa laygu hayay sida ahaaneed. Aniga maadaama nafteyda badbaadinayay, inanta yarun baan isri kaxayso.
Haye.
Sidii waxay ahaato ee noloshii aan qurbaha kusoo galay, kaamkaan iska soo dhiibay walaalo. Wiil baa jooga oo la yidhaha Cabdicasiis baa joogay oo Soomaali ahaa, ayaa security ka ahaa. Qaraa'ib bay ahaayeen dadka qabiilka Soomaali la isku dufeeyaa, qabiil baa wax la iskugu taraa. Qabiilkii ayagu xaggii baa layga soo haybraacay. Inankii mashaakil badan, ilmaha anigu xoog baan ugu callaqan oo xaggaa marka iyaga ay tahay way garanayaan, ilmaha meeshan u jooga way garanayaan. Kolba naag cadaan iisoo kaxaystaa, wuxuu idhahdaa ilmahaaga qabo, waa kaa meeshu waa la ciyaarayaa. Kolba naag cadaan iisoo kaxaystaa, wuxuu idhahdaa ilmaha cesho. Waxaa la ilmaha maxaa ninka ka khaldan? Waayo isagoo wiil Soomaaliyeed isagaaba ku odhan kara ilmaha qabsee, maxaa ka khaldan? Sheekadii way isku kay qaban weyday ilaa maalmihii dambe uu ii gaadhay, xitaa haddaan salaamo inuu salaanta iga qaadi waayo, mafiiq haddaan weydiista ima siiyo.
Mafiiq maxaa la dhahaa?
Xaaqin baa tirahdeen malaha.
Ha.
Xaaqin baa tirahdeen. Ha, waxa guriga lagu xaadho. Muhiim, guri baan soo degay, sharci baan helay, guri baa la degay. Gurigii haddaan degay, anoo maalin iminka Rabadaan 17-keygii waa la beled guriga soo degay.
Kow.
Haddaan guri soo degayna, anigoo iska fadhiya oo gabadh martiina ii joogto ayaa la isoo qaraacay, dad sooshala isoo qaraacay. Markaa fiideo baa rabay inaan duubo, oo fiideogaasi Soomaali inta badan uu soo gaadhay, oo waxaa rabay ilmahaygaa inaan ninka Daahir Cali Sow la yidhaahdo ayaa raadinayay muddaba. Fiideogaan duubay oon leeyahay Daahir Cali Sow wiil baan ballansado, aan walaal kaale fiideo ii duub, anu ma aqaanin sida loo duubay. Sabti ahaan baan rabay inaan fiideoga duubo. Jimcihiina waxaa igu dhacay, walaalo, inay dadkii socialka la igu soo meeshimo oo la ii soo diro. Anigoo anigu social ma arag, ilmo weli ma arag, oo magaalada Jadiid baan ku ahay.
Social baa kugu soo garaacay?
Anigu haa, social ma arag. Socialkiiba igu soo qaraacay, telefoonkii ilmihii iskuulkii meeshii ku maqan, xanaanadii ku maqan. Hudamiya ahaa, waxaa lagu rabaa inaad caadi ma tihid baa layidhi, xuskaaga caadi waxbaa ka dhiman baa layidhi, laasim waa inaad dhakhtar tagtid. Waxaan maba xumo eh, dhakhtar mawcidii qabsada, waqtigii aad rabtid waa nii imanaya. Isa imika ilmihii baa raadsanaya 3da galabnimo, suurtagal maa, ilmihii baa raadinaya.
Fariid.
Telefoonkii waa yahay baa la yidhi. Ilmihii markaan saa u keenay een meeshii tageen soo kaxeeyey, ilmihii wax cunaysa ayaa albaabka laga soo qaraacay, afar qof, laba nin iyo laba naagood, kuwii ilmaha qaadanayay iyo kuwii iyo qaar kale. Ilmihii markii la iisoo ilmihii ay iisoo galeen, waxay ga yidhaahdeen, "Huda miyaa tahay? Haa, ilmahan maadaa dhalay? Huda ma lagu dhahaa? Haa, waxaan rabnaa inaad dhakhtarka noo raacdid."
Kow.
Dhakhtarkii baan u raacay. Dhakhtarkii markaan u raacay, meel bay fadhiisiyey, ambalaas bay igu qaadeen, meeshii baan fadhiistay cabaar, hal saac iyo wax siyaadaan la meeshii fadhiyey. Hal saac iyo siyaada markaan meeshii fadhiyeyna, waxaa la yidhi, waxba ma qabtid, dad baa qaraaba aatin Soomaali oo kuu dhow baa kusoo meeshimay, markaa waad iska bixi kartaa bay yidhahdeen.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay?
Warqadii way taallaa, warqadii raaligelinta ku sameeyeen xagga maanta iisoo diray, haddaad doonti waan ku tusi karaa warqadii iyagaa markii dambe waan u sheegay.
Sug, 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 sug. Waxaad public ha igu tusin, WhatsAppkaygaad igugu soo diri kartaa. Ma ilaa Soomaali meelay maraysa ka warrama. Inantaa yaroo inanta wadata waxay rabeen in ay waalaan, socialka ilmaha ka qaata bilaa.
Ilmihii markii sidaa yidhaahdeen, dhakhtarki meesha kasoo noqday, anigu imika Soomaali siday u isha waaban ka gaabsaday. Afar xabaa meesha joogto, meel gobolaan markii horeba soo degay. Walaalo, anu walaalo way ogyihiin, intaasoo sana dhib bay igu hayeen, intaasoo sana dhib bay igu hayeen. Ilmahaygoo jiifa, xitaa inankayga autism kale, anoo Soomaaliya jooga, inta guriga darashka laga soo dhacay ilmahayga layga kaxayn jiray oo habeen dhan aan raadin jiray oo wadnaha ay xanuujin jireen. Wax walba walaal waa laygu sameeyey, ilmahayga waa la qaadan jiray. Iminkana waxay is yidhaahdeen ilmahaa yaray wadato, maadaamay tii socon weyday, ilmaha yar haddii laga qaato waa intaasoo isku dhufataa. Waayo taasaan la soo baxay oo dhabarka kusoo xambaaray oon buuriya berriba la soo maray oon gidaar la seexday oon la silcay oon la hoogay oon la ba'ay. Sidaa ay igu sameeyeen, warqadii ayaan dhaweytay waxay iisoo direen shalay ahaan, Khamiistii, adugu Isniin, Arbaca baan umaleeyaa iyo moysalaas ayaa warqadii waxa ii yimiday, rasaalooyin baa yimiday, warqadooyinkii ay iisoo direen. Waxaa warqadii raaligelinta ahayd, waxay idhaahdeen, waan ognahay inay dhib ku haysto, markaa oo ii fiican ahaatay waan kuu ognahay, markaa dhib ma jira bay iga yidhaahdeen, ilmahaaga waad haysan kartaa, wax oo imika oo dabagal ay ugu hayaan ma jirto.
Halkay
Socialkiina wii wacay, socialkiina wuxuu iga yidhi qof dambe oo telefoon ka qaban kartid oo haddii dad cadaan kula soo xidhiidhaan aniga ila soo xidhiidhsid, telefoonkaygii telefoonkiisuu siiyey. Wuxuu yidhi idinku aniga ay soo waca qofkii kula soo hadla ee ku doonaya wax weydiiyo. Marka anigu arrintii aan u sheegayay waan u sheegay nimankan iyo dadkan inay isku xidhan yihiin markii horeba. Ninkaas Soomaaliga Cabdicasiis la yidhaahdaana waa nin Majeerteena, isaga ayaa filinkan imika intii dambe isagaa beeshinkan iyo waxaan iyagaa ka dambeeya oo iyagay la soo xidhiidheen oo naagtan ilmaha laga qaatay, yani ilmahayga qaadanin, inanka yar inay soo qaadanin telefoon, inanka yar kama hayo, ilmahaaga yaanad qaadan. Maalintii aan sharciga helay walaal dhibkaas ii bilaabmay iyo mashaakilkaa iyo dabagal iyo dhib laygu hayaa. Meesha walaal
Okay, ninka ilmaha u dhashay yuu yahay?
Waa Dhulbahante.
Ba'ay ba'ay ba'ay, reer Khaatumo.
Dhulbahantoo qayaada weeyaan.
Dhulbahantu ka yahay?
Qayaad bay ka yihiin.
Qayaaday ka yihiin.
Ma aqaan waxay kasii yihiin wallah, anu qabiil ma aqaan, kaygaba ma aqaano.
Iisu marka reer Khaatumo si fiic adiguna hooyada ayay tahay.
Walaal, anigu hooyaday ciday tahay muhiim maaha. Anu meeshan qabiilkayga inaan sheego iyo qabiilkayga iyo qabiilka hooyaday inaan sheego muhiim iima aha. Hooyaday waa dad Somaliland kasoo jeeda kolley ise qabiilkayga kolley anu qabiil maanta waxaan ka rabaa ma jirto. Oo walaalay, waxaan kugu imiday inaad dadka caawisid oo dadka badbaadisid oo dadka wax u tartid baan ayaan kuu soo raadsaday. Walaal malihi oo garab malihi oo madi baan ahay oo intaasoo sano, 7 sano amba 8 sano in ku dhow waa lay dhibayay oo wallaahi oo bilaahi ilmahayga iyo bara aanan u leeyahay oo ilmahaygu joogo nabadii caanaynayna ku seexan halahaasoo dhan sixir iyo balaayo iyo jin iyo jaan iyo nin ay wax soo siiyaanba walaal way iisoo adeegsadeen. Wax walba waa laygu sameeyo, Ilaahay baygu og. Ya haddana bili aadan qofaan u sheego sheekooyinkayga qaarkood imika intii dusha ee sare ee adu aan la taaban kara ayaa kaaga soo qabtay. Waxyaalaha kale eenad odhan kartid naana waxna huday ma dhici karo ayaa ka badan walaale ee ana xitaa aanad isadaqay. Qofku markaan u sheego ima sadaqayaan dadku. Marka waxyaalahaas qalbigaygaan ku haystaa. Maalin ay noqotaba Ilaahay waxaan ka baryay inaan meel intaan soo fadhiisto aan siday tahay uga hadlo. Isa maanta anu halaha kale ee na-aan la taaban karo ayaan walaal anigu sheegay.
Halkaa ii istaag marka. Inankaaga ninka ku qoy waa Dhulbahanto.
Dhulbahante wey, waa oday buu ahaa, ciyaal waaweyn buu leeyahay, ciyaalkiisa iyo isaguba anigu layima kala joojin, waxna cafis layima dhigan.
Waa istaajiyey, Mrs.
Imikana hadduu ogyahay, haddayna ogeyn iyo haddii kaleba, ilmaha beeshinka laygu sameeyey, ninkaa Majeertee la iisoo adeegsaday, iyagaa ka dambeeya ee ilmahayga la rabay ina gaale layga siiyo amba ay waalaan. Ilmahay ku callaqan tahay, ilmahay jecesha ee waxa iigu sameynayaan. Kayga hore inankayga yaree dhiban ee autismka lahaa inta isoo dejiyaan wax walba igu sameynaya, amba ay kaxaynayeen amba ay iga qarinayeen, iyagay ahaayeen waxa dhibka igu sameynayeen.
Okay, haddaba i dhegeyso, mid baan ku sheegaa. Saacadii aan ku dhegeysanaya almost. Horta dhibka kusoo gaaray waa ka xumahay. Soomaali oo dhanba waa isdhibaataysaa. Kuwa adiga kaa daran oo hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir waaba nooshahay. Dadaan nooleen oo dhintaa jirta, ilmahooda qurbo keligood imaadoo nooga.
Inaanan ilmahayga xanaag waxay iga rabeen in yar haddaan kaa dhex galo, ilmahayga waxay rabeen inaanan qaad ilmaha sidaan inay mas-uuliyadda layga wareejiyo, ina ilmahana layga qaato. Naana ani teella imay dhigan maanta anigoo jadiida ay dhigeen. Marka ani teella imay dhigan, ilmaha ayayna qaadan ay dariiqad walba u samaynayaan ya.
Okay, aan ku dhameey marka. Waa ku dhegaysanaya, anna i dhegaysa marka. Horta waxa ku soo gaaray waa ayaan darra. Qof gun ah ayaa ku helay iyo dad baadiye joogo oo dhaqan xun iyo caado xun waalan baa ku helay. Haddaan kuu sheegayaa, cid aan kala gabanaya taama dadka baadiyaha degan waa dad naxariis aan lahayn, xitaa diinta xitaa ma yaqaanaan. Salaada markay tukanaan waxay akhriyaan ma garanayaan. Anigu taasaa aaminsanahay because dadka baadiyaha ka imaaday qaar waa ba'yata ama qoroxon ma akhriya. Anigaa lo'daas ama dhaamaba oo la qalanayo oo la cunayo. Dadka baadiyaha ka imaadaan ma wada ah. Dad waxaa jira culumo ah oo diin leh way jiraan, laakiin dad waxaa jira kooban oo waxba qorin, waxba akhrinin. Taasna Soomaaliya laisku wada raacay. Marka ani waxaan leeyahay horta culummada Soomaaliyeed.